Horta Somaliland waxa saaka caddaatay oo aan shaki lahayn, waxaan shaki lahayn saaka oo caddaatay in hawada Somaliland ay tahay hawo Somaliland gacanta ku hayso. Gacanta Somaliland bay hawada ku jirtaa. Way shasta garaacay. Ha, waa arkaya ka waa arkaya. Okay, marka waxa weeye hawadii Somaliland dee saaka gacantayda ayay ku jirtaa. Diyaaradahan intaa leeg, diyaaraday dagaalka, kuwii magaranaysaayey maraakiibta, dadka qaar waxay sheegayaan, warbixin kale waxay sheegaysaa diyaaradahan waxay kasoo kaceen baa laleeyahay markab yaalla meel u dhow ilaa 100 kilomitr oo badda magaranaysaay Somaliland ay kasoo kaceen. Warkaasuna uu jiraa oo diyaaradaha waxaan dee aadka u tirada badan leh, waxaanoo diyaaradii kamay soo kicin baa laleeyahay Israa'iil toos Hargeysa umayma, laakiin maraakiibtaasay kasoo kaceen oo saasay ku yimaadeen. Warbixinta qayb baa saas qoraysa. Anyway, wasiirka arrimaha dibaddu waxyaabuhu yimid waa ka hadli doonaa. Marka horta hawadii iyo bacbacdii iyo hanjabaadii Xasan Sheekh saaka waxa weeye muud buu galay, muud. Odaygu wax alliyo wuxuu saaka samayn kara male soo ma garat. Warbaahinta qeyb baa waxay qoraysaa iminka oo ay leeyihiin wasiirkii wuu dhoofay, wuu noqday. Maxaa kama jiraan? Wasiirkii ma noqon, wasiirkii ma noqon. Hotelka Hargeysa five starska ah ayaa isagii waftigiisii la geynayaa iminka. Horta shir jaraa'id bay madaxweynaha wada qabteen oo warbaahinta way kasii dayn doonaan. Waxaa kaloo shir jaraa'id wada qabteen magaranaysaa qaybta security-ga iyo ciidamada iyo waxaas oo dhan. Wasiirka oo qoraa waxaa la socda dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo 20 baa la socda magaranaysaa qaasirdoonka Mossad. Waa garanaysaa Mossad suma oo security nationalka ay leedahay Israa'iil. Warbaahinta Faransiiska oo kale, France 24 oo kale oo iminka eegay oo halkan aan ku hayo, France 24 wuxuu qorayaa waxaa la socda magaranaysaa xisbiga Likuudka, ninkii guddoomiyaha ka ahaa xisbiga Likuudka oo xisbiga Yuhuudda ay leedahay. Waxaa kaloo la socda Mossad baa la socota, waxaa la socda sirdoonkii ugu khatarsanaa ee magaranaysaa wax baari jiro baa la socda. Marka sirdoonadaasoo dhani Somaliland bay yimaadeen saaka. Somaliland sidii hore maaha, sirdoonkii Yuhuudda waa jooga. Wasiirkana weli ma noqon. Warkaas ah wasiirku wuu noqday, kolley waxaan waa iyada lafteeda waa siyaasad weyn. Siyaasadday ka mid tahay inaad been sheegto, tiraahdo wasiirku wuu noqday. Wasiir noqday ma jiro. Wasiir noqday macnaha in dadka la jahwareeriyo oo kolba film loo shido, la idhaahdo wasiirka Wajaale kasoo gelaya, haddana Wajaale la eego, maya Wajaale kasoo geli maya, wuxuu kasoo gelayaa xaggan kale Berbera, haddana xaggaa la eego, haddana la idhaahdo maya wuxuu kasoo gelayaa xagga Dubay. Arrimahaas sigala doonaysa, yes, waa saas weyn. Marka waa lagu dhex wareeraya. Wasiirkii Hargeysa miyuu ka baxay mise kamuu bixin? Warbixintaas cid horta ogi ma jirto, laakiin anigu saan dee filayo wasiirku, magaranaysaay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma baxayo, Hargeysuu joogaa. Laakiin warka aynu ku sii dayno inagu innaga lafteennu aynu idhaahno wuu baxay. Soo saas maa? Wuu baxay ban leenahay. Wasiirku waa tegey. Xasan Sheekh uu ka soo baxay godka oo kaale hadal, shacabka la hadal. Xasan Sheekh uu kaale shacabka la hadal baan leenahay. Waayo haddii kale Xasan Sheekh ma hadlayo. Waayo Xasan Sheekh horta wuxuu u ficnay inaanu Yuhuudda iyo Israa'iil iyo xulafada Maraykanka iyo Imaaraadka iyo nimankaa isku taataaban. Saaka wuxuu halis ku jiraa Xasan Sheekh, wallahi halis wuxuu ku jiraa, been sheegmay, in sidii Venezuela, magaranaysaa, dunida dee horumartay ee shidaal kale ee macnaha dee macnaha leh, dunida dee macno weyn kale oo ciidamo leh oo sirdoon leh, Maraykanku wuxuu kusoo qabtay less than 15 minutes, 15 daqiiqa lagu soo qabtay. Iminka diyaaradahani hadday Xamar ku kacaan, diyaaradahan ay tusayaan, bal diyaaraddan iminka hadday Xamar ku kacdo yaa ka celinaya? Waa taas ya. Diyaaradahani haddii Xamar loo jiheeyo, anigu war ma hayo, war kama hayno in Xasan Sheekh macala soo qabanaya, war kama hayno inay Soomaaliya xataa basaasayaan. Soo ma garan? Haddii Xasan Sheekh la soo qabto oo saaka sawirkiisana horaa loo sii gudbiyey, isagoo shalayta waxa ay soo qorayeen warbaahinta qayb ka midi isagoo Xasan Sheekh la qabtay. Marka Xasan Sheekh haddii la qabto, anigu ma qariibsanay, waa wax aada u furwey, aad bay u fududay. It easy as a drink as water.
Sida biyaha loo cabo ayay u fudud tahay in Xasan Sheekh lasoo qabto oo diyaaradahan ay soo qabtaan. Fiqi waa ka baxay. Fiqi horta waa fulay. Fiqi wuxuu joogay saaka aan arkay isagoo le Shabeellada Hoose miya, Shabeellada Hoose iyo meelahaas, Shabeellada Hoose ciidankiisi iyo wixii ayay ku dhex jiraan. Fiqi Muqdisho waa ka baxay. Shabeellada Hoose ku arkay isagoo le howlgal baan ka samaynaynaa iyo magaranaysahay waxbaan samaynaa, waxaasuu ka hadlay way. Haddaba dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil maxay ka wada hadleen oo magaranaysahay ay saaka ka wada hadleen? Horta dowladda Israa'iil Somaliland waxay ka caawinaysaa, sidaan hore oo sheegnay, arrimaha amniga, arrimaha security-ga geeska waa kow, oo igu horeyso magaranaysahay in sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka magaranaysahay Israa'iil ee Mossad la yidhaahdaa ay wada shaqeeyaan. Oo arrintaana way kala seexdeen inay sirdoonku wada shaqeeyaan. Kow. Laba, waxaa kaloo laga hadlay magaranaysahay oo laga hadlay saaka in Israa'iil ay defense iyo protection ay u tahay Somaliland. Macnaha protection waxa weeye inay Somaliland ay difaacayso baddeeda, berigeeda, hawadeeda, wax walba in Israa'iil ay ku khasban tahay, ay must tahay, it must ay tahay inay protect garayso, difaacdo, ee ka hortagto any faragelin lagu sameeyo, ama Turkiya ha sameeyo ama dowlado kale ha sameeya ama cid kale ha sameyso. Arrintaas saaka heshiiskaas wuxuu sheegayaa in Somaliland faa'iido weyn ay waan soo qabanaya, soo qabanaya, dadka waa soo qabanaya way falanqaynta waan gelina meesha. Marka waxa weeye Israa'iil horta waa markii koowaad Somaliland intii la aqoonsaday baa aan dhahno ka hor macaynu dhahno, waa markii koowaad ee wasiir arrimo dibadeed oo golaha ammaanka ku jira, Security Councilka ku jira, ay Somaliland imaadeen. Taasaa horta Somaliland caalamkii oo dhan, warbaahintii oo dhan, meel walba waa laga sii daayay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa halkaa tegey. Yuhuuddii waxa weeye waxaan arkaya African Union oo cambaareynaya. African Union baa cambaareeyey, waxaa kaloo cambaareeyey IGAD baa cambaaraysay. Macambaar baa la wadaya, macambaaran baa la waday. IGAD baa cambaaraysay, African Union baa cambaareyey, oo waxaa cambaaraysay magaranaysaay wadamada Carabta oo dhan, League Imarat, League Arab la yidhahdo dhan baa cambaareyey oo kule maxaa muxuu tegey ninka wuu joogaa, may ma bixin, odaygii waa joogaa, Hargeysu joogaa. Waxaa la geeyey five starkii baa la geeyey, laakiin dadka u sheegay inuu baxay. Warkaa faafiya, warkaa ah wuu baxay, wuu tegey, ee ma ogin meeshuu joogo, ma naqaano, saasuu dhah. Idinku maxaa iska galay? Idinku u sheeginaba inuu joogay in kale iyo inuu baxay in kale way. Marka wasiirkaasi wax weyn boorta Somaliland ee saaka kusoo kordhiyey xagga diblomaasiyadda marka runta laga hadlayo. Waayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu halkaa imaado, waar Etoobiya ma tegin ninkaas weligii, Etoobiya ma iman. Etoobiya soo dowlad maaha weyn, weligii ma iman wasiirka arrimaha dibadda. Jabuutida ma iman. Soomaaliya maxaad ka soo qoray? Soomaaliya isku leedahay, Soomaaliya yaqaan. Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay Soomaaliyada la sheegaya inay Somaliland tahay. Wasiirku wuxuu leeyahay badda intan leeg iyo dhulka intan leeg istaraatiijiga ah in Somaliland ay haysato maan moodin buu leeyahay. Isagu Soomaalida la sheegaa waa kuman buu leeyahay, waa soo qabanaya. Marka maxaa Somaliland usoo kordhi doona? Cadowgeeda ama dadka diidani say saaka uga falcelin doonaan oo maxaa ka dhici doona saaka magaranaysa warbaahinta caalamka o dhan? Somaliland se xogtan sidee loo ilaaliyey? Waad soo qabanaya suga. Xogtan sida loo ilaaliyey iyo faa'iidada ku jirtana waan ka hadli doonaa. Malay maqlayaa? Okay, waan soo qabanaya dadka waan soo qabanaya. Ha way Somaliland maxaa faa'iido u jiraa? Maxaynu gaadhnay saaka? Guul maxay weyaan arrintani? Maxay wadamada kale uga dhigan tahay? Ma laga yaabaa in Turkiya ay soo weerarto Somaliland maadaama saaka diyaaradihii dagaalka wey, diyaaradahan waa diyaaradihii dagaalka wey. SSC Khaatumo iyaga laga daayay, dee lama taabana iyaga. Way ma maqlaysaa? Soo dhawaada. War ma maqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqlaa.
Way see u aragtaan arrintan? See u aragtaan? Soo dhawaada.
Mawlid, kolley waxaa marmar oo marka hadlaysid kaftan badanaya, dadka kaftankaada runiya moodayaan. Xogaha u kala macnee marka la kaftamisid si ay u fahmoon.
Kaftan ku yar wareysanaya.
Diyaaradahani ma yimaadeen Somaliland? Diyaaradahani Somaliland ma yimaadeen?
Maya, aan ku sheego arrinta. Arag, siyaasiyan waa dhegaysatay ninkii oo ma garanaysaa oo sirdoonaha Yuhuudda oo ka hadlayay Aljazeera.
Berbera yimaadeen diyaaraduhu. Wajaalana
Axmed, ukaadi horta, ukaadi, ukaadi, sax, hey, waa gartay. Mee solo hadal arag idinka.
Ah, sorry, sorry, qof yaa soo galay. Aan kuu sheego, sirdoonaha Israa'iil waa maqlis, wuxuu dhahay meesha Berbera waxaan u isticmaalaynaa launching base oo waxaan ka weeraraynaa. Sheekada waa ogtay inta sheekada Xuutiyiinta inta ka weyn tahay. Waxa la weeraraya waa Iran. Meesha waxa loo imaaday waa Iran. Meesha waxa weeye operation. Xitaa waa arkaysay waxaa garoonaha la dhisay oo dagaalka. Haddaba su-aasha meesha taalla, yaa mas-uuliyadda qaadaya hadduu shacabka Iran yaa la weeraray, wallahi alcadiim, this year waa arkaysay Trump oo yuu maxaa la dhahaa kii madaxweynaha Israa'iil
Waa gartay. War Iiraan haddii la weeraro, adiga maxaa kaa galay marka? Iiraan maxaa kaa galay adiga? Horta beyskan Somaliland ay siisay muxuu Somaliland usoo kordhinaya baan ka hadlaynaa. Hebel baa la weeraraya iyo Xuuti, aniga maxaa iga galay? Hala weeraro dilto.
Su-aashay ku soceli, sorry, yaraan.
Su-aasha anigu eeg, Iiraan baa la weeraraya, Xuuti baa la weeraraya. Horta warkan idinkaa faafiya. Yaa yidhi Israa'iil baa saa tiri?
Ciidamada dhaqdhaqaaqooda ka garanaysaa, Mawlid, waa ogtahay.
Way ciidankan saaka yimid ilaan meeshay checking ku samaynayaan.
Adiguna nin aqoon-yahana waa tahay.
Adigu saad aragtaa inay surdoonkii Musaad iyo dowladda Israa'iil diyaaradahoodii iyo kuwoodii dagaalka ay yimaadeen Somaliland, saa u aragtaa? Somaliland maxaa ugu jira? Anigu taasaan ka hadlaya.
Asalaamu calaykum, Mawliidow.
Intaad doonaysaa, haddaad doonaysa khiyaaliga
Horta anigu eeg, Islaam baan ahay, midaan idiin sheegay horta, dhegeysta.
Mar realityga.
Anigu in Yaman la weeraro ma rabo.
Why now? Mawlid, su-aasha kolley waxaa tahay nin aqoon-yahan, ilaahayna ka baqo. Why now? Su-aasha intaas weydiisid weeye. Why now? Kelmadda Ingiriiska mar kasta ay isticmaaloon oo mar kasta ay ku soo celceliyeen, su-aasha u weyn ay Ingiriiska isticmaaloon, why now? Hadda why? Somaliland for the last 34 years, wala 34-ka sannadood.
Horta resourceka xogtan halkaad ka keentay? Israa'iil baa Iiraan baa la weeraraya, xageed ka keentay?
Waxa weeye, X base, waxa gashaa Twitter oo waxa isku hanjabayay wasiir khaarijihii Yahuudiga iyo tii iyo qoladii Iiraan way isku hanjabayeen. Iiraanna waxay dhahtay markaa wax kastaan isticmaalaya, nothing is off limit. Oo welina dhaqdhaqaaqa waxa weeye Trumpna waa maqlisay iyo Netanyahu markii shirka u tageen oo Netanyahu u tagay, Netanyahu waxaa lasoo siiyey green lightka. Anigu waa jeclaan lahaa inta laka weeraro Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waa iska awood weyn ma leeyihin. Mar Iran is a different welin Iran this time waa regime change. Waa sida hadda magaranaysa Venezuela, madaxweynihii Venezuela saa loo soo qabtay, ma garanaysaa? Maraykanka waxay rabtaa regime change in Iran. Iran waxaa lagu sameynaya regime change. Su-aashan meesha isweydiinayno dagaalka.
Way adigu warkan aad Twitterka ka soo akhriday ah Israa'iil baa tiri, halkuu ku qoray warkan? Waan eegaya imika kuu qoray.
Okay, waxaa ku qortaa, magaranaysa, wasiir khaarijiyaha Iran oo waxa go to his Twitter oo hanjabay Yahuudda oo dhahayay haddana soo
War pageka waan arkay, pageka isagu ma lehe. Way adigu markaa diyaaradahan waxaad leedahay baseka Israa'iil waxay ka weeraraysaa Iiraan, Xuutiyiinta weeraraysaa.
Maaha, Maraykanka Maraykanka Waa arkaysa B 52.
Dhibaata idin imanaysaa markaas uu dhahay soco dhamee, way dhamee. Way Somaliland maxaa u imanaya? Somaliland maxaa uga iman kara way haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan?
Waxaa ka imaan karaa Haliso waaweyn, dhibaatooyin waaweyn. Welina waxaa kasii daran nimankii Arsenalna waa hanjabayeen. Meesha waxaa soo gashay international dagaal oo international yaa soo gelisay gurigiina waxaa soo keenteen international conflict. Waa ogtahay adigana nin aqoonyahan tagay.
Mawlido, ninkan ma Iiraan buu baqayaa mise Somaliland?
Waxa weeye,
Bal su-aashan weydii.
Mee Somaliland buu baqaya u kaadinaya waan kusinaya. Somaliland buu baqaya u leeyahay dee macnaha dadkii baa isku soo jeedisay.
Anaa hadda durbaankan waan ii tumi karaa, waxaan dhahi karaa waxa ma runta you just brought international conflict to your house. Magaranaysaa ninka madaxweynaha, magaranaysaa, Djibouti?
Horta caalamku way eegayaan dhahoodu waa sax taas, laakiin
Madaxweynaha Djibouti dalkiisa uu ka diiday inta laka weeraro Xuutiyiinta wala anyone. Dhibaatadii Djibouti wuxuu keenay Berbera. Yaa faa'iidaya Berbera hadda wax gaadho burburka? Number one waxaa faa'iidaya waa Djibouti. Waxa weeye waxa weeye ninka, magaranaysaa, Cumar Geele ayaa ka faa'iidaya. Iyo waxa ictiraafka ma u qalantaa boqolaal kun magaalada Hargeysa inta sannadood aad dhisayseen for the last 30 years, afar shan gantaal hadday ku dhacto oo qayb dham ay burburto?
Way Somaliland maxay faa'iidaysaa? Adigu macnaha khatarta quraha eegin biska.
Ana waxaan u arkaa ictiraaf.
War Somaliland saaka maxay faa'iiday beesha?
War asalaamu calaykum, Mawlid, anaga hadalka noo dhiib, saaxiib.
War Mawlid anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Maxay saaka Somaliland ka faa'iiday imaatinkan iyo ciidankan cirka iyo ciidankan magaranaysa dagaalka ee yimid? Maxay ka faa'iiday? Maxaa Somaliland ugu jira?
Waxa weeye
Khatarta iga daa, khatarta waan ogahay.
Okay, waxay ka faa'iideen Waxa la dhaho waxay faa'iideen.
Xagga faa'iidada noo sheeg annaga Iiraan baa
Arag, waxay faa'iideen keliya wax la dhaho diblomatic.
Waad sheegaysaa shaashada inoo garaacaysa laf kolkana qarxaysa.
Mawlid, qoomkaada waxa weeye adigu waxa tahay raaci, wa kulli raaci mas'uulin can raciyati. Dadka u bayaani, because Ilaahay beri adigu kula xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum.
Waay, anigu ma Israa'iil waxaan ku uri Yaman weerara baan ku uri, marka maxaa aniga idin leedahay?
War Mawliidow, laba kelmadood baan may dhahaa.
Waar Mawlidow, dee ninkan wuu iska hadlaya. Waxa weeye meesha ma wacdi baa mise waxaa laga hadlayaa fikir siyaasadeed? Mawlidow, horta ma fikir siyaasadeed baa laga hadlayaa
Yarkaadi.
mise waa wacdi?
Kow saaxib.
Mawlido, yar dhiib aniga.
Kor kusoo bilow saaxib, kor kusoo bilow.
Ma ku jirta weeya.
Aniga yar dhiib.
Su-aal baad weydiiso ahayd Somaliland maxaa faa'iido ku jira?
Iga qabo.
Muud yara gala, muud yara gala, please.
Haa Mawlido, waa inaad ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saara, gabadh Garxajsaa tahay oo gabadh reer Somaliland.
May, anigu Netanyahu baa meesha iga muuqda. Dadkii Falastiiniinta soo laayay, intaas Soomaaliyiin Falastiiniin soo laayay. Dee Ilaahayna yahay qur-aankiisina wuu inoo sheegay waxay yihiin, ma garanaysaa? Anigu waxaan arkaa inay dalkeena maaragtay dee aanay waxba dadkan kusoo kordhin, aan khatar ahayn, target uu noqon doono, meeshuna goobo dagaal ay isku bedeli doonto. Waxa kalena uma imana, waxay u yimaadeen saa la sheegay la dagaalanka dadka dalalka Islaamka ah ee jaarka ah. Iiraanna anigu Okay, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay dee Dee daraawiishtiba, daraawiishtii iyo wixii meesha dee jaararkii oo dhan baa isku wada dhex yaacay.
Inaad faa'iidada ku jirta eeg, macnaha faa'iidada. Maxay eeg faa'iidada?
Faa'iidadu waa intaas haddaad doonaysid dee inaad ku degatid.
Way adigu maxaad ku diidanta markaa inay Israa'iil timaado base?
Dee waxa faa'iidada kuu sheegaya dee iga dhex gelinay sugday.
Waa sida
Inuu Xasan Sheekh kala hadlaya imka inay daraawiishtii maaragtay ayibaka maaragtay suuligii ay gari laadahay.
Xasan Sheekh waa lasoo qabanaya isaga, waa lasoo qabanaya.
Waxaasoo dhan baa dee horta faa'iidadu faa'iido maaha dee, wax weeyaan dad islaamaad ka naxiseen oo dafti Ilaahay geliyey imika aana dee aad awood u isticmaasheen, ma garanaysaa? Marka faa'iidada horta waa taas. Khatar faa'iidada maaha laga naxa ma lagu farxa maaha. Anu kuma farxayo faa'iidadaas, waayo anu dad islaama oo Soomaaliya lama rabo.
War Mawlido, Maanta war waa maalin weyn maanta. Hadalkaysii, hadalkaysii.
War dee iga qaba dee walaal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
War bal aan dhameeya, suga dee. Faa'iidada horta waxa weeyaan Faa'iidada horta hesheen, anu horta marnaba idinka maaragta anigu idma raacsanayn, ma garanaysaa?
Somaliland baa qayb dhan baa loo diiday.
Laakiin Garxajis ahaan dee waan idin raacsan, laakiin markabkii waan ka degay anigu, baskii waan ka degay Garxajiska, ma garanaysaa?
Reerkaaga fuul naada, reerkaaga fuul Garxajis. Somaliland baa tahay.
Isagu dee horta dee mulid haga
Adigu reerkaaga maxaad uga hadhaysaa horta? Cid reerkeeda
Horta bal anu dee naarta anigu dee naarta gelay, naarta lama gelaye.
Mawlidow, afkeeda ha ku hadasho, afka reerka yara ku hadlay.
Naarta lama gelaye.
Waxa weeye meesha siyaasad laga hadlayaa.
War heedha gabadhan xalay dhan magacaysa
War dee maxay leeyihiin?
Mawlidow, Mawlid, dhegeyso.
Waa inan Garxajis daayay.
War anigu
War inaad gabadha naga tuurna adeer, gabadhan waa waa Faaduma Khaatuma in adeer, waa Faaduma Khaatuma.
Aniga iga Wallahi aniga iga kula hadlayaaba Garxajis baan dhegeysato, Mawlidow.
War waa Faaduma Khaatuma in adeer, waa gabadhan, waa gabadha baantahay, naga tuurna adeer oo hadalkan sii.
War aniga war dee
Mawlidow, reer reer maa hadda meesha reer laga hadli maayo.
Meesha lagaga hadli maayo, iyadu
War dee iga qabta dadkan dee.
Afkeeda ha ku hadasho dee.
Mawlidow.
Waar in adeer naga tuur dee, in adeer naga tuurna adeer, gabadhan xalay dhan bay qolka baantahay magacaaysa naga tuurna adeer.
War anigu Mawlid Mawlid Aniga Mawlid waa in adeerka, in badanna waa isnaqaanay.
Naa in adeerka mahe, Faatuma Khaatuma tiin adeer, naga tuurna naga jaacisiyaada waa tahay.
Anagu soo gaban annaga waa ilmaadeerkeeda.
Raggan muud geli, war raggan muud geli, daalimiinta daalimiinta
War heedhe, haddaan aniga garanayn, haddaan adiga garanayn, maxba ma garanay sida isugu kaadi adeer. Aniga si fiican buu ninkan ii yaqaana, waana garanayaa.
Way adigu markaa Saara, maxaa khatarta, way khatarta faa'iido iyo khatarta maxaa ka iman?
Dhegeyso. Horta faa'iidadaad hesheen maanta waxa weeyaan inaad maaragtay maxay hayday daraawiishtii aad maaragtay aad yar cabsi geliseen, ma garanaysaa? Waayo de waxaad usoo adeegsateen awood weyn baad usoo adeegsateen dee, awood baad usoo adeegsateen.
Dhammaan ciddii Somaliland
Awooddii cadowga Alleh iyo cadowgii rasuulka iyo cadowgii diinta Islaamka iyo cadowgii ummadda Islaamka baad usoo adeegsateen, ummaddii Islaamka ahayd. Horta taasaad faa'iido hesheen.
Waar Mawlido, ii dhib in adeer dee, ii dhib, ii dhib, dabka iga dhacaya.
Markaa Israa'iil Ku duula weyn leenahay dadka Islaamka innagu Israa'iil
Faa'iidadu horta waa taas, ma garanaysaa? Khasaaruna wuxuu noqonayaa, khasaarahana sheega dee, khasaaruna wuxuu noqonayaa inaad maanta noqoteen target inaad noqoteen, meeshaasina isku bedeli doonto goobo dagaal. Adiguna ha u malayn inaad seexanaysay, hurdadaad seexanaysay ee iska toosoo soo toosi ma noqonayso.
Waxay noqonaysaa meeshaasi goobo dagaal bay noqonaysaa.
Way Maraykan iyo Israa'iil bay Somaliland haysataa, iyo ka baqanaysaa markaa. Ilaahay horta, Ilaahay bay haysataa.
Dee maya, goobo dagaal bay noqonaysaa iyaga.
Xagga siyaasadda.
Israa'iil maana Israa'iil maana gantaal lagu soo ridin, Mawlida.
War heer
Maxaa soo dee walaal yaa dadkan dee dadka ma waa maxay dee dadkan walaala?
War Mawlido War hadalka ii dhib, hadalka ii dhib,
Gaarada waan kugu soo noqonayaa, waxa weeye
War heer Mawlidow, hadalka ii dhib.
Eeg, waxa weeye Mawlidow dhegeyso.
May, arrinta Islaam bay ka hadashay horta, Islaam bay ka hadashay.
Mawlidow dhegeyso, Mawlidow dhegeyso. Eeg, Israa'iil maxaynu arkayna gantaalamaan lagu soo ridin?
Ma lagu soo riday saaki, laakiin miyaa lagu ridi karaa dee imika dee waxaa
Mayda gantaalamaan oo markaa maxaa halkan baaba ka dhowe, ka waran gantaalamaan
Iska seexaa daba gantaal waxba ka garan maysid.
War heerdha inaad inantan Naga daa inaad hadalka ii dhib, hadalka ii dhib.
Inaad iska seexa gantaal.
Maanta maalintii la dhegeysan jiray maaha.
Haddaba uu ku siiyey mood galad way ixtiraam hadda way.
Ay, waad mahadsantahay walaalo.
Way Arrinta inanta iyo waxaa
Samatra waa kaa soo horeynay.
Waa la ii kaadi dee qodha xardan ka horey. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawlida waa maxay dadka qaylaya? Waa maxay dadkan waxay ogyihiin? Anigu de afkaygaan ku hadlaya, anigu afkaygaan ku hadlaya, xorna waan ahay.
Way sidaa.
Eeg, anigu afkaygaan ku hadlaya, Mawlida, xorna waan ahay, soo maaha?
Meel xor baa tahay, waa cidda doonta taageersan.
Opinionkaygaan ka hadlaya, soo maaha?
Mawlido, Samatra anaa ka soo horeeyey.
Ma inaan makhasab ba inaan iyaga la fikir noqdo, makhasab ba?
Mawlid, Samatra anaa ka soo horeeyey dee.
Hay.
Samatra anaa ka soo horeeyey dee, Mawlidow.
Waa bal u kaadi dee, Sultan, u kaadi dee.
Dee Sultan ma ayo waaye.
Waa bal u kaadi inaad. Mawlidow, inaad waan ku salaamayaa. Runtii waanaan kaaga mahadnaqayaa inaad deg deg u sog gaadhi baan wadaayo, meel dariiqa baan marayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan 2-3 daqiiqo kusoo koobo warbixintayda. Horta runtii Haa, horta runtii waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego maanta in la kala adkaaday, in Ilaahay kuma samato diidee.
Gaari baad ka wadaa bee sida.
Waxa weeye ciyaalka TikTokta waxaad ka maqli jirtay soo noqoy libaaxii futada kaa la xaamaday. Waxa weeye saaka in F-25 in Somaliland ay hareeraheeda wareegayso, in la kala adkaaday, in qoladii Soomaaliya laga adkaaday, in diyaaradihii ugu casrisanaa ee warshadaha ugu dambeeyey ee reer Yurub soo saareen maanta Somaliland dul wareegayaan. Runtii waxay dhigbax iyo dhaawac iyo waxa weeye Ilaahay kuma samato diide. Waar Maraykan iyo Somaliland saaka waa siman yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la kala adkaaday. Wallaahi hablaheenna la qaba ee qolada Dhulbaanta u dhaxday waxaan leeyahay dee walaalayaal, haddii aad carruurtiinna la dareen tihiin dee noo kaadiya. Maanta Soomaali baa is haysata, waa la kala adkaaday. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa Hargeysa jooga.
War new med waa horta inantan ka hadlay, inantan waan garanayaa, maaha Dhulbaantana way dhexloo kaadi sida.
Dee qoladii bankan moodayay ina dhowr waay.
Been meesha beenta arrinteeda dhaafo sida. Haye.
So wallaahi meel baan taaganahay.
Way bal maasha Allah na siiyo, way sida, maasha Allah adna sida ku soco. Way sida warta, maasha Allah, arrintan ee saaka ka dhacday Somaliland sida.
Inaadeer maanta waxa ka
Mawlidow, dee la soo kala horeeyey. Waa maxay sida loo soo kala horeeyey?
Inantaana waan siinaya, way degdegaysaa, way degdegaysaa. Maasha.
Yara suga, yara suga. Maanta Somaliland peace and love baa ka dhacday. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Waa halkaa idankaa iga horreeyay. Maanta innaga iyo isku nabadgelyaynu nahay Maraykanka. Ma garatay? Maraykanka madoobey. Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, 34 sannadood ama 65 sannadood ka hor qadiyad inaga luntay, xorriyadeennii inaga luntay ama gobonnimadeennii, maanta yacni wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo nin la qiimo ammaantuu yimi.
Iyo weli taliyihii sirdoonka ugu sarreeyey ee Mossad ku dar, taliyihiina waa socdaa, taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka.
Ilaahay baa Haahey, Ilaahay baa mahad iyo libis ka leh. Waanu soo dagaalanay. Yacni waxa weeye dagaal nooc walba ah baanu soo dagaalanay, waanu soo samirnay. Dee guushii maanta dacalkaanu haynaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Maasha
Anigu waxaan leeyahay yacnihii laa takhoof, wax khoofi ma jiraan. Dadka khoofka ha laga ilaaliyo. Dhinac kasta waa agarsalam, dhinac kasta waa nabadgelyo. Waa waddankeennii oo ictiraaf helay, waa carruurteennii oo jaamacada heshay, waa waddankeenna oo haddii baydika investment iyo dhaqaale iyo haddii baydka annaga dadkayga qurbaa ku wareeray baan noqonayna oo hadda shaqa, yacni waxa weye waddanka waa loo soo shaqo tegayaa. Annagu haddaanu nahay hablaha Somaliland u dhashay, sida weliba hablaha shixisixaaqiyaddu, hablaha Imaariyiintoo kale iyo kuwa Sacuudigoo kale aanu noqonaynaa.
Horta muud galaya.
Isuga, isuga. Hablaha Imaaradiyiinta iyo hablaha Sacuudiyiintoo kale aanu noqonaynaa. Naqaab baanu xidhanaynaa, baabuurta darawallo baa nagu wadi doona, waa naloo khadaamaya, waa naloo shaqaynayaa. Marka dhulka wixii khayraad dhulka ku jira iyo wixii badda nagaga jiraba waanu la soo baxaynaa. Marka waxaan leeyahay
Shidaalkana waa soo saaray shidaal maasha Allah, sax.
Waa gartay.
Hahey, Cabdiraxmaan waxaan leenahay kugu maalay Hoodaale. Isagana waa ogtihiin in lagu daray mujaahidiinta, jimcihii baa lagu daray. Dee Hoodaale baanu leenahay kugu maalay. Adigana hal talaan ku siinayaa. Qadiyadda Somaliland dee way ka soo hor jeesan karaan dadka aan haddee beydkay kale, laakiin qof reer Sheekh Isxaaq oo ka soo hor jeeda qadiyadda weligaa aad dee yaa inaga ilaali.
Yaan la arki maayo, waay.
Dee marka anigu anigu Cabdiraxmaan hareerahan hayaa, hareeraha haye.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, Maasha Allah,
Anigu hal su'aal baan qabaa, Mawlidow. Mawlidow, inaan hal su'aal baan qabaa.
Horta bal muud gal, inaan muud gal.
Hahay. Iweydii, iweydii, inaad iweydii, iweydii.
Maasha Allah, horta waxaan kaaga mahadcelinaya waxaa tahay hablaha Somaliland marka soo halgamay baa tahay. In badan kulley Somaliland inay aqoonsi hesho ayaad in badan rajaynaysay. Arrintan ma filaysay saaka inuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu yimaado Somaliland? Ma filaysay?
Wallaahi inaadeer, ma maqashay heestii ahaan jirtay guushiya barwaaqada gugayga igu simay?
Haa, taas ay baxday.
Horta aniga heestaasa ii baxayso oo yacnii dhibaatadii dalka ka dhacdayna waxbaan ka soo joogay. Dadkii wax ka soo joogay dagaaladii laynagu qaaday ee dheedh ee soo joogay ee Burco ka qaxay ee Hawd lagaga daba tegey ee miyi lagula dagaalamay ee yacni meel walba anigoo tuulo joogan, anigoo cagacada gelin ordaayey, maalin iska dhanban ordayo nalagu soo galay. Hadda waan cagacaddaa. Markaa walaale, yacnii aniga oo waxaa soo maray, aniga maalintii subaxii jimcihii 26-kii Disembar farxaddii aan qaaday 3 habeen. Horta habeenkii baa naloo sii sheegay wax weyn baa jira, habeenkii maan seexan. Markii dambe waaban xanuunsaday hurdala'aantii iyo soo jeedkii faraha badnaa. Marka maalintaas siday qacdii yeedhay waan filayay intii ka dambaysay in maalin walba wax farxaddaa farxad ka sii badan ii siyaadayso. Marka walaale, dee yacnii runtii anigu dadka ku naaloonaya bay ahayd 100 sanana ha gaadhee, 100 sanana ha gaadhee inaan yacni awrta in awrta caynka loo giijo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inaad isuga awrta in awrta caynka loo giijo dadka aaminsanaa baan ahaa, 100 sanana ha gaadhee. Yacnihii alxamdulilah, dadka qaar baa shakiyi jiray maalmaha qaar. Anigu dadkii odhan jiray baan ahaa maantoo kale waa maalintii Siilaanyo yidhi waa maalinta fuluu shakiya, ha shakiyina. Wallaahi xitaa dadkii odhan jiray baan ahaa, ha shakiyina maantoo kale fulaha ha shakiye. Anigu yacni qalbiyadayda iyo niyaddayda waxaa ku jirtay in maruun aynu himiladeenna ka midho dhalin doono, sababtoo ah innagu cid maynu dulmiyin, cidna kumaynu gefin. Innaga dulmi iyo gef innagaa laynaga gala. Innagu Soomaalinimo inagoo doonaynaa gef laynaga galay. Iminka haddada lafteeda dagaaladii ugu dambeeya waa laynaga gardaraa. Marka anigu mar kasta qalbigayga waxaa ku jiray maalinuunbaa himiladeena ka midho dhalin doontaan, laakiin cid kastaaba ha gaadhee. Horta ismaan lahayn Cabdiraxmaan baa ka midho dhalinaya. Cabdiraxmaan waxaan u hayaa yacnihii hambalyo iyo bogaadin. Haddaan dembi ka galay cafis baan ka dalbanayaa. Kolay waan yara mucaaraday, inkastoo anigu aan qarannimada ilaalin jiray. Marka waxaan leenahay inaadeer eeg, anigu mucaaradka xitaa haddaan mucaaradana maan ahayn mucaaradka qadiyadda ka soo jeeda ama Cabdiraxmaan madaxweyne aanu aqoonsanayn. Dadka qolkayga ka dooda waxaan odhan ah madaxweynaha xasaanadeennii waxa googan yahay ka joo halkaa loo dhaafi maayo. Marka yacni eeg, waxa weeye mucaaradnimadu waxaynu u leenahay waxaa ina siinaya dastuurkeenna. Marka anigu maanta ilaa iyo maalintii iyo maanta qarannimaan ka shaqaynaya, waanan kala shaqaynaya. Dadka taagan baan ahay 10 sano joog, cimrigaa ha raago. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay waxa dhacaya iyo waxa dhacay.
Marka madaxweynaha in 5 sano dambe dib loo doorto kolley saasay noqonaysa marka, sax?
Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Waa nin hooda leh Cabdiraxmaan, weliba hoodo qabow oo diblomaasiyad qabow. Yacni politicalkuu ciyaaray. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid a maalintuu suldaanka iyo ugaaska labadiisa dhinac joojiyey. Yacni waxyaabahan ku xasuusto waa political siyaasadeed. Yacni eeg haddaa maxay bixi imagekay bixinayso ama fariimaha ay diraysaa maxay tahay? Waa koona ka koone.
Ku soco, ku soco.
Deme waa koonaha, waa koonaha ninkii matalayay.
Maasha Allah, maadnoo soo gaabisi oo ku sugaynay inaad
Maasha Allah. Soo gaabi, anigu kelmad baan odhanaya, hal kelmad baan odhanaya waa.
Waay, waay. Hahe, mee waan dhigay.
Waan odhanayn Annagaa kaa horeyna dee miyaad naga saatay
Inaadeer
Maanta dhan baad ooyeysa, maanta dhan naga soo loqonay.
laynka gal. Laba hablood baana dhaafay dee waryaa.
War olol baad qabateen, jahanabaad u guurteen, khayr uma guurin, jahanabaad u guurteen.
Laba hablood baana dhaafay. Waa naga qabta dee waxaan dee
Iyo Ilaahay baa nila dagaalamaya.
Warkani waa faqash, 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 faqash,
Heli jahanabaad u guurteen, jahanabo.
War faqashta naga qabta dee waryaa.
faqash, faqash,
Jahanabaad u guurteen, jahanabo.
Dee mawlida ninka naga qabo.
Olol baa niga baxaya, waa xigtan niga yaa niga dilaya, iniguna farxad baa
Waa kee hay?
Naga qabo Mawlido faqash.
sheegaysiin.
Waa mawlida.
Waa sida.
Mawlidow tuur tuur.
Waa sida hadla hadla, waa tuuray, waa tuuray.
Maasha Allah, waad mahadsantay walaal Mawlida. Anaa ku xiga, anaa ku xiga walaal. Isuga walaal in yar.
Waar gabadha Mawlidow, gabadhaana naga tur.
Anaa ku xiga.
Laba qol bay ka ooyeysay ilaa xalay, laba qol bay naga habaaraysay, ka ooyeysay gabadha.
Soomaali weynta u hiilinaysay. Laba qol bay naga habaaraysay, ina axray naga tuuraniyo.
Inaadar waa sax, haddaba ku yar socdaa haddaba inaadar miyar muudaan loo gala. Horta waa salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo joogta joogaan. Maanta guul weyn baa inoo soo hoyatay. Waxaa yimid maanta waddanka, saa la socotaan dee baraha bulshada oo kala socotaan, idinku celmaayay ninka magaciisana inaad iska barataan wey. Gideon Saar baa la yidhaha ninka odayga, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Magacaas malaawidi ku yiri adayga Gideon Saar. Waxaan leeyahay horta annaga Cabdiraxmaan Ciro waan mahad celinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah siyaasaddiisa nin la fahmi karaba maahaba. Ilaa saaka marna Wajaalaan wax ka eegaynay, marna Berbera, mar isku shaandhayn baanu eegaynay, mar waxaanu eegaynay ictiraaf, mar keliyunbaa haddana wasiirkii arrimaha dibadda Gideon Saar uu waddanka yimid. Marka horta dowladdan waxaa halkaa ka muuqata inay tahay dowlad gaamurtay oo xagga diblomaasiyadda ku xeel dheer, oo waxay soo wada aan la ogeyn. Baraha bulshada lagama oga, inay yaroo madaxtooyada jooga ma ogaan karo, qof kaloo dibadda ku maqan ma ogaan karo. Mar keliyun baad maqlaysaa wax weyn baa soo socdee, sugaay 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 baad maqlaysaa. Marka horta maasha Allah, shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Ictiraafku isku xigaa, maalinba waddan baa imanaya waddanka. Maantana waxaa la socday dowladda dee jaar imika saaxiibada nahay, waxa weeye waxaa la socday Imaaraadka la socday iyo dowlado kale. Kolley dee waa ma garanaysaa, hadhow bay soo bixi doontaa warbixintii iyo shirkii jaraa'ida wada qabteen labada dowladood. Waxaan leeyahay haddaba shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaan, midnimo iyo qarannimo ayaa laydinkaga baahan yahay, sababtoo ah halkan oo kale inta lasoo fulo, inta layska yidhi anigoo reerkaa ku hadlaya, anigoo qabiilkaasa, Yuhuud baa u gasheen. War annagu reer Somaliland baanu nahay. Yuhuud baa sheegtay, samadaanu gelaynaa. Hore u noogu sheegayna Cigaal shaydaan hadduu ictiraafkana siinayo u tegaynaa. Annaga waxaanu rabnaa inaan noolaano, shacabkaygu inuu noolaadaan rabnaa, carruurtayda inay noolaadaan baan rabnaa. Ma rabno inay dhibaato iyo tahriib iyo waxa kuli waxbarasho la'aan ku dhacdo. Iminka waxaan rabnaa inaan noolaano. Dowladda Israa'iil waxaan doonayaa heshiis inaan la galno, caafimaadku ka mid yahay, beeruhu ka mid yahay, dhaqaalaha, waxbarashada xaggee laga helayaa? Islaantii yarada Hindiya aadi jirtay iyo odayg yara Hindiya aadi jiray xanuunsan jiray dadkeennii iminka Talaabiib bay ka degayaan, halkaasaa lagu soo daweynayaa. Faa'iidooyinkaasaa noogu jira. Hadda ninkan Mawlida qolka haystaa wuxuu lahaa maxaa faa'iido Somaliland ugu jirta? Intaasoo inuu soo fadhiistaa baan doonaya Mawlid, intaasoo faa'iidaa baan doonayna in u sheegno. War waddankan maanta wadamo badan baa ku xiga, ilaa shan daloo kala soo socda. Israa'iiloo keliya waxaanu ka faa'iidayna, waddamada kale oo dhan kama faa'iidayna. Israa'iiloo keliya waxaanu ka faa'iidayna. Annagu dad muslima baanu nahay. Dowladda Israa'iil waxa weeye waa dowlad Kristan, annaguna waxaanay dad muslima, dowladdeedu waa muslim. Laakiin dee waxa weeye waxaa naga dhexeeya cilaaqaad, mid siyaasadeed baa naga dhexeeya, mid dhaqaalaha baa naga dhexeeya, mid amni baa naga dhexeeya. Annaga dowladda reer Somaliland waxa weeye weerar badan baa lagu soo qaaday, iyadoo sii dumaysa oo xaggan xataa lagaga soo kiciyey galbeedka, barigii lagaga soo kiciyey, balaayo kale lagu soo furay, ayuu Ilaahay ishaa noo furay. Marka maanta inta meesha la iska soo fuula, Yuhuud baa idin taageertay, Israa'iil baa idin taageer, war waxaas ma soconayso. Mid kalena waa idiin sheegayaa bulshada reer Somaliland halka ku jirtaa, waxaan idiin sheegayaa TikTokga waxaa iibsanaysaa Israa'iil. Nin kastoo ku hadla af Soomaali ama luuqad kale ku hadla, Mawlido may maqlaysaa walaalo?
Wuxuu maqlay sida haa.
TikTokga waxaa iibsanaysaan ugu darayaa, Israa'iil baa iibsanaysa TikTokga. Nin kastoo af Soomaali ku hadla waa turjumaynaa, iyagaaba turjumaynayaba. Ninka caaya oo reerkaa wax ka sheega iyo dowladda ha iska jiro, annagaa ka soo horreynaa. In badan baa dee reerkii la iska erinayay, caalamka oo dhan erinayay. Maanta annagaa u hiilinayna oo taageerayna dowladda.
Soo koob, soo koob horta.
Waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay faa'iidooyinkaygii waad maqlaysay soo maha haddeer?
Ma ku maqlaya.
Faa'iidooyinka noogu jira inaadan waxa weeye haddaba meeshan nin kastaaba intuu iska soo fuulo inuu yidhaaha Yuhuud baa cayn kale. War Yuhuudda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa xidhiidh la sameeyey. Waxa weeye marka annagu dad muslimaan nahay oo halkaa fadhiya oo waxa weeye waxba hayn oon dhaqaale hayn oon shilin lahayn, wasiir kale noo yimaada cirkaanu geenaynaa, waayo jeebkiisaa buuxa.
Way waxaan ku weydiinaya wax khasaaro oo inoogu jira ma jiraan?
Horta eeg, wax kastood gelaysaa maanta safar haddaad gelaysa Mawlidow, khasaare iyo faa'iido
Wax walba dhinac walba horta waxaa inaan la isgarnaa la rabaa.
Khasaare.
Maxay nagu jira?
Waxa noogu jira khasaara, wax allaale wax khasaaraha ku jira ma jiraba, mama jiraba. Ictiraafka mar hadduu yimid khasaara ma jiro.
Mawlidow. War Ay Horta wareedhe Mawlidow, ictiraafka
Waa mahadsan.
Sida loo soo kala horreeyaha la isku ixtiraamo, walaalo.
Somaliland
Way sida gabadhan siinaa sida.
Waay si.
Horta shaashada garaacsaa kale way sida.
Horta waan idin salaamaya walaalo dhammaantiin, dhammaan Somalilandarka waan salaamayaa, madaxweynahayaga sharafta badan ee hoodaalaha waan salaamayaa, ciidanka qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay jannatul firdowsa ha inagu wada kulmiyo. Reer Somaliland oo dhanna jannadii wada gelayaan, cadowgu laakiin ma gelayo. Kuwa ka xun oo dhan jannada ma gelayaan because waslad xaaraana ayay qalbiga ku haystaan. Idhegeyso walaalo, walaa yaro dhegeyso, waan yaro xamaadaysanahe. Waxaan leeyahay dhammaan cadowgu jahanabu gelaya, iminkaba ka noqda intaan idu aakhira cadaabta Ilaahay idin marin, ka noqda oo istakfirullah dhah, na sii daaya, caloosha naga sii daaya. Waxaan leeyahay markaynu habeenkii seexanayno salaadaha tukano, qof kastaba waa inuu dhegeystaa heesta calanka. Imikana 320-ka heesta calanka ayaan dhegeysiinayaa. Qofkii jin ku jirana wuu ka baxaya, ka kalena hay dhegeysto. Sama kuwaar, sama kuwaar, sareeye calankayga sudhan, calanka ii soo saar walaa dushaada bile dhulkiisa.
Saar walaal, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar.
iyo
Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo saar iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaamay, sama kuwaar geesiyaashii naftooda u sadqeeyey.
Kugu salaamay, geesiyaashii naftooda Tuga F-35ka arrimaha waaweyn in la falanqeeya baan jeclaan lahaa. Dee Mawlidow, fursad sii. In badan baa idaacadada lagu xidhnaa Somaliland oo dhan baa dhegaysanaysay, in badan baad xaqa soorto. Adiguna nin reer Somaliland baa tahay, nin reer Hargeysa baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa walaal maanta, maadaama oo ay maalin weyn tahay, biidni Illahi alkariim acdam alaclaa.
Way degdeg way kulankii wasiirka iyo madaxweynaha sii dayna. Way kulankii madaxweynaha iyo wasiirka sii dayna.
Oodan shaqaysani walaalo, wayna qaadeen ba. Waad mahadsantihiin inanta calanka inoo qaadin, way mahadsan tahay.
Way gabadhan kale aan siiyo, gabadhan kale Samaroon siiyo sida ee adiguna hadal.
Waxa weeyaan horta congratulations Somaliland dadka oo dhan. Taa dee waynu isku nidhi mar hore baynu isku nidhi. Waxaa la isweydiinayay proska iyo conska ay noo leedahay ictiraafkan Israa'iil iyo diyaaradaha F-35 maanta dadkeena dul wareegayay. Horta dee ninkoodii bay ilaashanayeen oo shaydaankii shayaadiinta ugu weynaaba Hargeysa joogay. Marka hadda isaga ilaashanayeen ay la socdeen, laakiin dee waxayna tuseen, maad aragtay, awoodahooda. Horta conska aynu wada ognahay ee dadkii iga horreeyna sheegeen waxa weeyaan dee in waxbarasho la helo, caafimaad la helo, agriculturekii noo shaqeeyo, macdanteena la qodo, badaheennana laloo ilaaliyo. Kuwaasa ugu waaweyn. Conskuna waxa weeyaan imika mawlido adduunyadu siday tahay jungalow baa la galay. Waxa weeyaan markeenii horeba inagoo xaggaa iska joognay baa waxay nagu soo duuli karayay kuwan Sool bari joogay boodboodaya baa inagu soo duuli karayay. Maraykankii intuu halka ka baxay buu Venezuela taguu soo qabtay ninkii dhammaa meesha haystay.
Sool Markan ma cabsi baa ka qabteen Sool inay isku soo dusho? Cabsi baa ka qabteen?
Maya, cabsi wax laga qabaa may jirin. Waxaan kuu sheegayaa un in laysku soo duuli karayay oo Somaliland markeedii horeba cid ilaalinaysay aanay jirin aan Ilaahay ahayn iyo dadkii dadka dhex jooga dee. Marka waxa weeyaan imikana tii khatarihii oo dhani way jiraan. Adduunyada waa laysku duulayaa, dhaskaa layska garaacayaa. Qadar halkaas ka fadhida maalin dhigto la gantaa lala dhacayay. Xuutigu haddii uu doonayay inuu Israa'iil maad aragtay weerarana, Tel Aviv buu garaacay intuu cararay. Marka waxaasi waxa dadka looga sheekeeyo iyo cabsiyo dadka la geliyo toona maaha. Ee waxa weeyaan waa imika buur baynu ku tiirsannahay, imika waynu isdifaaci karnaa. Dad kalena wayna la socdaanoo maad aragtay ninka Netanyahu iyo kooxdiisii. Marka wax khatar kale oo imika soo kordhay.
Way khatarta Somaliland way Khatartan aan lafteeda aan eegno Somaliland maanta maadaama ay dee ay beyskii militariga Berbera yimaadeen, wasiirka arrimaha dibaddu iyo sirdoonkii oo dhan iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka laftooda iyo Imaaraadka, maxay caalamka indhaha maxay nagu soo jeedinaysaa? Maxaa yaa maanta arrinteena ka hadlaya?
Taa waa la arkay walaalo, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Meeshaad rogtaba imika Somaliland baa haysataa. Waxa weeyaan inaynu nahay dadka qaar baa waxa laga dhaadhicinayaa genocide baa lagu sameeyey.
Marka taas waa faa'iido xagga magaca in magaca Somaliland publicity
Zaid bay faa'iido u tahay. Waxba yar baan kuu sheegay, hadalkan yar dhamaysta walaal.
Waa dhamay.
Dadka qaar baa raba in laga dhaadhiciyo inagu waxaynu ku doodaynaa genocide baa laynagu sameeyey, waa layna dilay. Taa kuma doodayna dadka reer Somaliland. Waxaan ku doodaynaa 35 sannadood oo aan shilin laynaga caawinin, wax kasta oo wadanka dhex yaala inagu samaysanay. Soo darsana iyagu dhexdooda ka shaqeeya. Marka ma iibinayno anagu lafama sidana si dadku imika idhaahdaan, laakiin waxaan iibinaynaa qadiyad aan ka dhicin 55-ka wadan ee Afrikaanka. Haddaad gees kasta eegto, halkan waxa fadhiya Ismaaciil Cumar Geele 40 sano fadhiyey, kan kale ee Eritrea fadhiya waa 40 sano isagna iska fadhiyey. Afrikaanka kale oo dhan waxa ku jira musuq iyo qashin. Somaliland waxaas dhan way ka marnaydo, waa la isdooranaya, waxa la lahaa war dadkan qabiiladana sheegtay meelahan degan ee haddana sidan isku doortaa waa maxay? Marka qadiyadaynu iibinaynaa ma aha in layna soo tumayo, Soo garaacay. Waxa weeye wax intaa ka weyn. Marka khataraha haddaynu ku noqono, khatarahan la iskaga cabsiinayaa waxa weeyaan khataro adduunka oo dhan ka yaala, meel kastay yaalaan khatarahaasi. Waa la isku soo duuli karaa, askar baa kugu iman karta.
Waay, gabadha la soo wacaan filaya, okay.
Sorry, walaal,
Mawlido, in yar ma qaata khatarta?
Asalaamu calaykum
Aan dhamaysta walaal. Khatarahaasi waxa weeyaan khataro markii horeba ayna dul hoganayay oo cid kastaaba inagu soo duuli kartay imika, laakiin waynu iska difaaci karnaa. Intaasaan kaga baxay walaal. Congratulations Somalilanders.
Waay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waay.
Mawlido walaal, khatarahaasoo keliyaan ku yar celinaya yar, waana kaa degaya inaad khatarahaas aad ka dhawaatay.
Mee horta waa hadalsaadooyinkaada gabadhaasaan siinaysaa sida.
War
Mawlidow,
Khatarahaas baad siisin.
Mee muddo.
Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin? Horta waan idin
Dee aqoon-yahan haaye qolku markaa ma maanta ma maalintii siyaasadda ma aha walaal, aqoonsi baynu helnay. Allahu akbar.
War siyaasad kama hadlayna oo kaada waanu ducaysanaynaa.
Mee horta
Ha, walaal, ducada akhriya iyo qur-aanka insha Allahu.
Waar Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta.
Inaad horta ukaadi, ukaadi.
Ilaahay horta waxaan idinka baryayaa intiina maanta ay dhallinyaradiina nool ee xayga ah iyo intii dhimatay idinka inaad u ducaysaan baan idinka baryayaa. Dhiiggii ragga inaad Ilaahay inuu raggii noo dhintay ee lafahoodii
Heestii calanka ma qaadaysaa walaal, heestii calanka?
Waar ukaadi, ma heesaynay anagu
Mee udaa, udaa horta, daa, daa.
Inaad wadankan rafaad badan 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 idinku waxaad ka hadashaan waa la qaxay, taariikho badan baa loo soo maray, rafaad badan baa lasoo maray. Maanta raggeenii dhintay waxaan horta Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Lafii raggaygaan ku fadhiyaa. Generation to generation waxaynu maraynaa, intaasoo generation baa imika maanta qurbahaasanu ku dhex dhaxan nagu dishay noloshayada. Maanu arag Somaliland oo farxsan oo maxaa la yidhahdaa, wallahi inaanan arag ku garaadaysan, maan ku garaadaysan, qof weyna waan ahay, ayay baan marayaa.
Somaliland oo weli farxadan oo kale heshay maad arag miya?
Maan arag noloshayda, maan arag, maan arag noloshayda, maan arag.
Mawlidow, anigaa beerta xorriyadda joogay walaal maalintii calanka Somaliland la qaatay.
Waa horta inaad ukaadi, inantu hadashay, qof walba dareenkiisu hadlay, dareenka dhegeysan.
Dhalanayna 60kii maanu joogine.
Waay, mee dareenkeeda dhegeysanayso, haye.
Waxaanu ku kacnay silica iyo saxariirka iyo is-eryidkii iyo balambalkii magayo, balambalkii iyo dilmadii baanu ku kacnay, indhaha ku kala qaadnay. Taariikhdaasaan kusoo gaadhnay ayay ku gaadhnay generationkii saddexaadan ku soconnaa. Aad bay indhahayga ilmada maalintii hore iyo maantaba ilaa imika indhahayga ilmaha aan uga taaglaayahay. Marka waxaan leeyahay isku duubnidiina, wadajirkiina, maanta Ilaahay hadduu nagu samey way naga ayaan badan tihiin. Jaarisyo badan oonaan soo helin baa helaysaan. Isku duubnaada, wadajirka Somaliland bay idinku jirtaa. Danta Somaliland waxa weeye nabadgelyadii aynu kusoo caanamaalay 30, 35-kaa sannadood. Maalinba maalinba meel baa lasoo gaadhay. Maalin lagu soo fadhiistay caaniniido daasadaha lagu soo fadhiistay iyo maanta oo la marayo halkaa, wixii noo kordhamay waxbay nagagamay dhicin. Waxaana waxayna soo gaadhsiiyey waxgaradkeenna, raggeenna isus qori dhiibka isugu soo dhiibayay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay jiro joog, kuwii dhintay ilaa naxariisto, inta loo Inta noolla waxaan leenahay garabka isqabsada.
Allah u naxariisto, aamiin, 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 aamiin. Way.
Yar cadow idin dhexgelin, cadow Ilaahay ha naga fogeeyo. Jabuuti Anu kaadi daahna waalin.
Saaray walaal, haye.
Waay, Jabuuti hala
Horta ninkaas Samatar u kaadi dha inaad hadal badan anigu.
Jabuuti anigu Jabuuti aan ku dhashay. Jabuuti tay dadka ka imid oon ku koray, dadkaygana la dareen baan ahaa. Jabuuti waxaan leeyahay Jabuutiyey, khoorkaaga iyo biyahaaga iska dhex fadhiyo, faraa naga qaad, waxba ha quluudin. Kuwa koonfur waxaan leenahay waxba ha quluudin. Ilaa daraad, ilaa maalmihii dhawad waanu yar baqa, cabsi baa igu yar jirtay jirkayga. Waxaan lahaa talow waa kuwan soo hanjabaye, dhinac walba markay idinkaga dhuftaan talow maxaa la yeeli? Haddana dee wax badan baan soo ogaayo lagaga gudbay, wax dhibaatooyin intan ka badan oo laga gudbay baan soo ogaa. Maantase waan ku faraxsanay aad iyo aad inay diyaarado waaweyn noo yimaadeen oona ciidan garab helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa guusha iyo liibaanta iyo diinteenna xaqa aynu gacanta midi ku qabsano, gaaladana la shaqaysano. Ilaa gaalaan ku dhex dhalay, carruur baanu qaalo ku dhex korinay, Qur-aanka kaa badiya oo diinta kaa badiya oo xijaaban oo asturan oo masaajidda aan ka bixin baanu haysanaa oo wallaahi ah oo odhanu maxaan kula anigu xijaab.
Odhan.
Way inoo soo qoraysaa walaal, mahadsantay, okay, maasha
Marka inaad kuwaasaanu kaxaynaynaa, af Soomaaliga waanu isla kadeedanahay, af Soomaaliga.
Wareedhe nin naga daa haddaba eeg mawlidow dee inaad
Dee sababta dhulkaada hay.
War waanu guuraynaa baanu idin nidhi, carruurayaga abashalkaasay ka shaqaysanaya iyagoo halkan.
War dee maalintii carruur la korsanayo waxaa laga sheekeyn lahaa mahay.
War
Waanu guulaysana waryaa, caruurnimo korsanna way gaboobeen be. Anagu imika waxaanu leenahay waanu ku gabownay meesha ka tagay.
Inaad Inamadiina hadalka u daaya ablaha reer Sheekh Isxaaq iyo waxa reer Somaliland.
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay, way.
Wareedhe.
Mawlidow, 2 daqiiqaan dhex mariya inaade.
War waxbaa dhex marnaa, muudka gal bal mawlidow, annaga dadkii aqoonsiga ka shaqeynaya lama dhegeysanayba, maxaa qaldan?
Inka kan samatarku dadka maqolku ku kantaroolaya, Mawlid, waa noocma?
Dee inaadeer maya, adigu dadkii aqoonsiga ka shaqeeyay baan anagu nahay, muudka gal.
Kaa hadlaana respect si dadka bila ixtiraam.
Waa bal heedhe, muudka gal, waxba ma ogid inaadeer adigu.
Waxaan hablihii baad ka dhex hadlaysaa.
Samatar u kaadi.
Ku kaadi inaadeer, xishoodo.
Way Sadaamo, arrinta waxaan ka hadlaynaa maatinka wasiirka kolley shirkii jaraayad qabteen waa sii dayn doonaa. Sida maxaad adigu ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu laba arrin un baan ku darayaa.
Haye.
Mid horta waa guul taariikhiya oo maanta adduunkii oo dhani wuxuu ogaaday xitaa Somaliland hawadeeda inay iyadu maamulato, oo wixii la sheegi jiray, la odhan jiray dalkan waa naga mid, horta been bay noqotay.
Waa tahay.
Awood kalena way soo baxdo, cid allaale iyo cid Israa'iil ka hor istaagi karta danaheeda iyo halkii dan ay ka gasho oo caawa adduunka guudkiisa saaran horta ma jirto. Taasna maanta way caddaatay.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Arrin haddaba waxaan rabaa xukuumadda inaan aad ugu hambaliyeeyo. Earphone baan ku hadlaya inaad hadda si fiican may maqashaa? Xukuumadda waxaan rabaa inaan aad ugu hambaliyeeyo, sababtoo ah xukuumaddu si diblomaasiyadaysan oo aqooni ku dheehan tahay oo aan Soomaalida inta kale aanay aqoon bay howlaheeda u wadataa. Arrintaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wixii dalka horumarkiisa ah inaan cadowgu dalku aanu ogaan, xogtiisana aan la helin, keliya la arko uun uu yimid, uu baxay, Hargeysuu joogaa, uu baxay, maxaa laga wada hadlay mooji wixiinu arrimaha aynu wadano, sababtoo ah maanta Soomaalidu waxay isku dayayaan inay cadow, dad aan cadow bay nagu ahayn, cadow inooga dhigaan oo codkeena turjumaan. Arrin kalena, Mawlidow, kusii dheeraan maayo. Maanta faa'iidada aynu ka gaadhna waxay tahay, hadday noqoto cir, hadday noqoto dhul, hadday noqoto wax kastaynu u baahnayn iyo tababar kastaynu adduunka uga baahnayn, maanta waynu saxeexanay. Hadda waxaa laga yaabaa sanadada soo socda inaynu badda inagu ilaashano oo maraakiib helno, inaynu diyaarad helno, inaynu awood inaga maqnayd 100 sano ay gacanteena soo gasho. Marka waa guul iyo gobonimo reer Somaliland. Waxaan leeyahay khatartu
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa horta Somaliland, reer Somaliland hadday idhaahdaan khatari ma jirto, waa beentood.
Sida.
Maanta Israa'iil mar hadday Somaliland timid, khatartu way badanaysaa. Dowlado badan baa runtii ina focus garaynaya, ina target garaynaya. Maxay khataraha see looga gaashaaman karaa? Maxay samayn karnaa?
Absolute, waa su'aal fiican. Horta khatartu laba qaybood baynu kala qaadaynaa.
Waa kusoo qabanaya UK sax.
Israa'iil halkan waxay u timaaday danaheeda dhaqaale iyo danaheeda amniga, siduu Maraykanku Banaamo u fadhiyo, siduu West Pacifica u fadhiyo China, siduu Maraykanku adduunka danihiisa dhaqaale uga ilaashado ayaa hortan Israa'iil halkan danaheeda dhaqaale uga ilaashanaysaa.
Sax.
Waddanna ku duuli mayso, cidna weerar ku qaadi mayso, laakiin baa meesha taalla waddankii waddankaa dhaqaalihiisa isku daya inuu waxyeeleeyo, nabadiisa weeraro, dee way ka jawaabaysaa siduu Maraykanka Jabuuti fadhiya uga jawaabo wax kasta oo danaha dhaqaalihiisa, amnigiisa, national security-ga adduunka ka hor imanaya. Taa nimankana fasax waxa u haystaan national security-ga adduunka ciddii ka hor imanaysa in tallaabo laga qaado. Madaqadaynu ku naalana waad ogtoo maanta maalin aynuga baahi badannay ma jirto, sababtoo ah terrorist ba hareeraha inaga xiga, dad argagixisa ayaa koorno walba inaga xiga. Marka waa loo baahnaa, waqti loo baahnaaba Israa'iil.
Waa soo gabagabay marka, waqti badan ma haysanay, waa inoo soo gabagabay.
Waxaan ku gabagabeynaya, khatarta imanaysaa waxay tahay in khawaariijta laga dhameeyo caalam islaam iyo geeska Afrikaba. Wabilahi tawfiiq.
Way.
Way, waa mawlid ma qaata walaal.
Gabadhaan sii way. UK ma joogtaa? Gabadhaasaan siinaynaa, dadka kalena siinaynaa.
Horta Mawlidow, waa ku salaamay, Suldaan, si gaara ku salaamay.
Waa kaa qaaday sax.
Waxaan u jeedaa diyaarad dabadaada taala iyo calankii Yuhuudda. Maxaa cusub? Good news, which good news?
Mee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa yimid. Idinku saad aragtaan arrintan?
Wasiirka inuu yimid dowladda Israa'iil sirdoonkoodii, arrintaas aad aragtaan haddaad tihiin.
Mawlida, waa ku salaamaya dadka update-ka. Waxaan u malaynaya kulley inaad
Muud gal, gabadhaan siinay, gabadhaan.
Horta wasiirkii Gordon Scarra hormaray magaciisu lahaa ama Gordon Scar waa eegi.
Ma aaminsantiin inuu yimid Somaliland? Arrintaa ma aaminsantiin? Ha.
Horta wasiirka arrimaha dibadda wuu yimid. Hargeysa
Waa IA, waa IA.
Yaa Samatar u kaadi, mudgal, mudgal.
Hargeysuu ka soo degay. Su-aalana waan rabaa dadka inaan weydiiyo.
Maxay tahay?
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yimid Israa'iil, wuxuu kasoo degay Hargeysa.
Sax.
Hargeysa laguma qabanayn shir arrimo dibadeed oo la isugu imanaya dalal. Bal waxaad noo sheegtaan wuxuu Hargeysa ka soo doonay iyo wuxuu aad kala kulanteen. Waana mahadsanta.
Wareedhe Mawlid, deenaad hadalka maad siisid.
Way, su-aasha inantana ka jawaab.
Waa bal heedhe Mawlid, waaye, Allahu akbar. Horta anigu saraakiishii arrimaha dibadda waa balukaadi dee Yusuf Sultan.
Maxaa loo kaaga galmuud adeer? Wuxuu xishoonaysa maanta laba dadka kasoo geegelaysa waa Siciid Haybe weeyaane. Waa ninka meesha Ciidagalahaan baa meesha ku haysa.
War Siciid Haybe hala tuuro, hala tuuro. Siciid Haybe waa naga mudh.
Mee horta yaa ninkaadi
Waa ma ciidagalahaan baad ku haysaa meesha? Noo sheega, ka baxnay.
Waa bal mudhka galda, annaga hadalka le.
Waa ku sinaya adiga ukaadi meesha.
Wallahi maanta laba dadka soo maanta laba.
Waa bal mudhka galnaadar de Siciid Haybe.
Bal muud galaad gorta sida.
Ninka la mawlid waan ku mahadnaqayaa, laakiin niyo mid baan doonaya inaan ka afeefto.
Mawlud, hadal meesha maxaa u jirtaa?
War dee mawlid qolku waaba cabsi cabsiye.
Samatar laftaada meesha.
Way way, qolka waa la teeraya way.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto.
Ma waxaan siinayaa political baan siinaya ikaadi inaan waxaan siinaya ninkaas. Horta waxaan falanqaynaynaa maalinka wasiirka iyo wixii ka dhalanaya iyo khataraha iyo faa'iidooyinka. Sidaas soo rabo ninka wuuna u qorantay political baa u qorantay sida.
Ha, asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa.
Qabrigana lagu socdo, sax, waa ka qaaday. Codka hagaaji, codka hagaaji.
Iyo ninkaa Mawlida qol kaleba waa salaamaya dhammaantiin. Si fiican ma lay maqlaa?
Ha, sida.
Niyow, horta marka hore waa guul weyn weeye, guul weyn baynu gaadhnay, maasha Allah. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil oo wixii valid state ay u haysteen khadka telefoonka ayaa laydinka aqoonsaday, aqoonsi jira maaha. Waxa uu maanta caddeeyey oo halkaa u caddaatay valid state, waxa u caddaatay arrimaha hore looga sii guurayo iyo ballanqaadkii ay Israel ballanqaaday inay one month isku soo afjarayaan amba 20 cisho aqoonsiga Somaliland qaabka usii hirgelayo sii soconayo. Waxaa maanta la kala saxeexday top secret buugga la yidhaah ee siyaasadda ku takhasusay amba arrimaha geeska ayaa la kala qaato, laisweydaarsadoo la kala saxeexday Israel iyo Somaliland. Aqoonsigeediina waa hirgalay. Gogol xaad wuxuu u noqonayaa wasiirka arrimaha dibaddu. Horta waxa weeyaan wasiir arrimo dibadeed marka laga hadlayo, wasiir alkhaarijiya marka laga hadlayo, arrimaha dibadda marka foreign affairs marka laga hadlayo, waa top waa meesha ugu sarreysa dowladnimada heerka laga gaadho weeye. Haddaad maqasho Marshal Tito, darajada halka laga gaadho waa halka ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibaddu, dalalka siyaasadahooda isku ilaashanaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxa uu gogol xaad u yahay, horta wuu yimi iyo wuu baxay, maxaa u dhexeeya? Arrintan arrin laga shaqeeyey oo aad loo ilaaliyey oo top secret bay ahayd imaatinkiisa iyo bixistiisuba. In qaabka loo yimi.
Qaabkuu ku yimid, bal qaabkuu ku yimid dadka u sharax, siduu ku yimid.
Qaabkuu ku yimi.
Mawlid Laftiisu iska dhowdhowya, wuxuu sheeg.
Qaabku ku yimi waa technology. Waxaa la adeegsaday qaab technology loo adeegsaday, diyaaradaha la watay iyo qaabka loo soo duulay iyo sida loo soo degay iyo booqashada madaarka Berbera iyo saldhigga ay Israel ku yeelanaysa Berbera, goobta oo la joojiyey. Wax alla waxaasoo dham top secret bay ahayd, wax la ilaaliyey bay ahayd oo laga shaqeeyey. Marka waxa weeyaan taas ku daalimayno, ku noqon mayno, laakiin qaabka loo ilaaliyo waxay ahayd in xukuumaddu shirkii ay bayaamisay, iclaamisay iyo golihiisa wasiirada, madaxweyne markuu isugu yeeray iyo markuu shaqaalaha dowladda fasaxa gelinayey iyo imaatinka wasiirkan arrimaha dibadda markuu imanayay, qaabkii ammaanka loo sugay ayay kutusaysaa inuu dalku gaadhay technology aan la iyo siyaasad aan la gaari karin baladeegada oo waxa
Way, arrimaha security marka waa halkaas wax faa'iido badan baa kasoo baxday, sax.
Marka waxa weye in amnigii dalka la sugay oo meesha cidda maraysa ay tahay dee top VIP ay tahay ayaa maxaan ku rahdaa ummaddan loo sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waxa weeye waxay gogol xaar u tahay arrintanu safarka uu madaxweynuhu u safrayo Israel haddii laha yidhaa iyo qaabka loogu soo dhaweyn doono ayay secret u tahay. Marka waa guul ay Somaliland gaadhay maanta, waxaana ay cadowga Geeska Afrika ku tahay amba cadowga Afrika iyo valid state, iyada oo 10 meydi iyo 50 dhaawac cusbitaalada u yaalaan maanta ay dhinac walba ka barooranayaan ayaa maxaan ku dhahday aynu kaga guulaysanay.
Siyaasaddii iyo arrintii geeska ka socotay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka talada uu inagu hogaaminayo, sharafaka Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waataanu doonayna iyo dowladnimadu qaabkii loo waday aanu rabnay weeye. Marka waxa weeye halkaa waxaa idinka cad in dowladdu ay siyaasadeeda iyo siyaasadda ay geeska ka leedaba ay tahay mid halis ku ah Geeska Afrika oo aan la gaari karin, danta laga leeyahana ay tahay Geeska Afrika iyo barta loo soo socday adduunyadu ay kiyuga ugu soo jirtaa ay tahay qooriga Suweysiya, Baabilmandabka iyo badda cas. Aadna waa idin salaamaya.
Way su-aasha kale ku weydiinaya, maadaama xoogay wax fahamsan tahay, Israa'iil maxay ka qabanaysaa Berbera? Shaqo maxay qabanaysaa? Bal shaqooyinka maxay qabanaysaa Israa'iil?
Inaadeer, markaan taa kuugu noqdo, Israa'iil damaca ii kaadi, ii wait a minute, please.
Inaan kelmad
Waan ku siinaya, maasha Allah.
Waa kelmad, waa one word, waa one word. Waxaan dadkayga Maya, one word.
Inaadeer, ii kaadi, please. Intaanad one word.
Waxaa kelmaddaa tiraa, kelmaddaa tiraa.
Dee, one word. Inaa waa second. Anigu dadkayga qaaliga waxaan u sheegaya inaydan informationno aan dabeedda u soo bixin, xitaa haddaa xan ku maqasheen inaydan bixin oo cadowgu ka faa'iidaysto. Waana galay muudka.
Way waa mahadsantay. Waay, laakiin me Berbera wuxuu ka qabanaya Israa'iil, maxay qabanaysaa tallaabada xigta? Sax.
Inaadeer, waxa weeye inaadeer, maxay qabanaysaa iyo maxay qabsanaysaa iyo Israa'iil maxay damacsantahay? No answer, jawaab male. Way caddahay Israa'iil mowqifkeeda cad ee geeska ay ku damaaciday ee ay ku doonayso inay saldhigyo ku yeelato oo ay awood military ku yeelato oo ay dhaqaale gashato, ay maal gashato oo maxaan ku dhahdaye kobaca adduunka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaye Maraykankuba siduu adduunka dhaqaalaha uga raadinaya, Israa'iil iyo Maraykankuna maanta waxay dhaqaale ka raadinayaan oo ay horumar iyo technology ka raadin ay ku beertaan, ay ka dhistaan geeska iyo maxaan ku dhahdaye Somaliland ayay danaynayaan maanta. Beesha caalamkuna danaynaysaa. Beesha caalamka markaan ku leeyahay.
Mee su-aasha si kale aan kugu dhigo. Israa'iil Times mar dhowto waxay qoraysay, warbaahinta Israa'iil markaad eegto waxay qoraysaa in Israa'iil la siiyey 60 kilomitir dhul ah oo base ah. Markaa waxaa xasuusin maaha dee, warbaahinta o dhan baa qoraysa, meel walbana way ku jirtaa. Israa'iil dhul intaa leeg in la siiyo, base-ka intaa leeg, maxaa khataro ka iman kara? Arrintaas ma saxba, ma qalada? Sida arrintaa aynu falanqeynayada lafteeda dhib maaha, ma garanaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan horta dhulka la siinaya Israa'iil ay iska leedahay amba Maraykanku iska leeyahay, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho.
Warbaahinta oo dhan baa qoraysa. Haye.
Marka laga hadlaya, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho ku yaala amba safaaraddii Maraykanku halkaa dhulka uu leeyahay, micnaha kama duwana dowlad kasta oo dalkeenna maal gashanaysa amba soo degaysa amba maxaan ku dhahay cilaaqaad wanaagsan ina dhex marayo inay dhul u gaara oo maxaan ku dhahdaayey danaheeda ay ku maamulato oo iyadu maxaan ku dhahdaayey lagu ilaalinayo oo geeska ay maxaan ku dhahay danta ay ka leedahay. Taasi waxa weeye waa lagama maarmaan. Dhulka la siinayaana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii heshiiskii afgaradku uu ku salaysan yahay iyo isaqoonsiga labada dal iyo cilaaqaadka wanaagsan ee dhex maraya ayay sabab u tahay in dhul la siiyo iyo safaaradahoodu halkay ka dhisanayeen iyo dhulkii loogu talagalay loo cayimay inay yeeshaan xaq bay u leeyihin, maadaama xiriir siyaasadeed oo diblomaasiyina dhex maray dalka Israa'iil. Inaadeer
Marka waa safaarad baad ugu leedahay, safaarada iyo
Maxaa soo muuqan lahaa? Maxaa soo muuqan lahaa? Safaaradaha waxaa kale ma gudagelayno, laakiin hadda arrinta taallaa meesha waa labadii xafiis ee xafiiska ay Somaliland Israa'iil ku yeelanaysa safaaradda embassy-ga iyo xafiiska ay Israa'iil ku yeelanaysa Somaliland safaaradda. Aadna waa ku salaamaya.
Dee safaaradaha lagu waxaan ku aqaaniyaa caasimadaha laga dhisay, ma Berbera laga soo
Walaal, ma qaataa Mawlid?
Way ii kaadi, sababta laba waxaan siinayaa waa ku soo noqday.
Caawa qolka waa lagu waay sii daa, sii daa.
Ma waa ku siinaysaa dee, qolkaada ku mid way UK baan siinaya. UK waxaan ku weydiinayaa, maadaama idinku reer Soomaaliya ama waqooyi bari aad tihiin, wax faa'iide ah Somaliland haddii dee la aqoonsado wax badan baa laga faa'iidi karaa.
Mawlidow, yara ballaari, laakiin intaanan hadal sawirkaasi, sawirkaan profilka soo saaray waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxay gacanta ku hayaan maabkii Somaliland oo dhammaystiran. Fariinta waqooyi beri baa loo diraya. Yar ballaari in yar si dadku u arkaan.
Ma way sida.
Horta Mawliidow, wasiirkan arrimaha dibadda ee hadda ku sugan Berbera ama saldhigga ay ku leeyihiin Israa'iil Berbera ama territoryga ay ku yeesheen iminka Somaliland ama Africa, waa markii ugu horreysay territory Africa ku yeeshaan ama Soomaaliyaba.
Israa'iil baad sheegaysaa, Israa'iil miya?
Israa'iil baa sheegaya, haa. Haddii qof hayo meel kale ay ku leedahay wuu noo sheegi karaa. Annagu qiiro iyo kuma noolin iyo wax kale.
Ma jirto, waa markii koowaad ay
Waa markii koowaad ay Africa ku yeeshaan dhul military space oo ay iyagu ka duulaan ama saa jeceshahay financial isaaqu ka helaan, deposit diplomacy ka helaan. Waxaad idinku jeceshiin u dhig. Laakiin macnaha Israa'iil Qubris waxay ku leedahay saldhig, Greegana waxay ku leedahay saldhig, Berberana waxay ku leedahay saldhig.
Ma garanayo de waxay ku kala duwan yihiin. Idinku saldhiggaas mala waxaad wax weyn baad u aragtaan. Saldhig macnihiisu waa gaanjo bamba. Waana markii ugu horreysay Geeska Africa ama Soomaaliya ku yeeshaan. Khasaarada iyo faa'iidada reer Sheekh Isxaaq baa noo sheegi doona. 2 sano kadib baan is wareysanaynaa.
Idinka maxaa khatar muxuu idinku yahay idinka? Faa'iidaysa muxuu idinku jira? Su-aasha ku weydiiyo taasa.
Dee khasaarada iyo faa'iidada, dee ganacsiga ninkii furtaba khasaarada iyo faa'iidada garanaya, mogta. Ciddii keensatay ee soo keensatay ee dhulkan keensatay baa khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda taqaana. Annaga culaysna naguma hayo, dhibna naguma hayo, laakiin wan yar agoo baan isweydiinayna, halkan isugu iman doonaa khasaarada iyo faa'iidada
Yaa walaal, idinku ayaa.
Khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay.
Intaas sheeganaysaa.
Idinku ayaa.
Qofkan Israa'iil aqoonin, dee waa qof aan Anigu intuusan imanin warbaahintiina ka hor baa warbaahimada kale ee iyagu leeyihin soo daayeen, idinkuna maydan sii dayn oo isagoo Berbere kusoo dhow ama soo socda ma I don't know, tiknolojiyadda idinka xun ma aydan idinku baahin inuu nala imanayo, laakiin iyagaaba baahiyey oo sheegay inay halkaa aadayaan.
Mud yara gal, haa.
40 daqiiq kadibna meeshuuba ka degay markii lasoo baahiyey. Marka anigu waan
Meel ka hor may Somaliland way qarisay, way ogeyd, laakiin way qariyeen Somaliland, may sheegin.
Ha, dee taasina waxay sababaysaa, taas waxaan ka wadaa ujeedada inaad fahantaan u malaynayaa faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay.
Maxaa laga
In Israa'iil maanta timaado space Africa ka mid a ama Soomaaliya ka mid a, dee anigu
Inagoo dad Soomaaliyeed bay nahay dhammaantiin isku keen dar.
Ha, gudna yuusuma arko.
Maxaa Soomaali
Maadaama Israa'iil si fiican u aqaano ninkan 10 sanad ka hor, Octoobar sanadka sanadkiisii Addis Ababa uu joogay wasiirkan oo lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha Etoobiya oo la kulmayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ka tegey isagoo dana siyaasadeed kale. Marka anigu maanta waxaan u arkaa, dee idinku, anigu aragtidayda anaan cidna ku duraynin, maanta waxaan u arkaa caqabadii ugu horreysay inay u diyaar garowdaan.
Caqabadii ugu horreysay ee dhibaato iyo
Ha, inaa u diyaar garowdaan. Ma u diyaarsan tihiin?
Xagee ka imanaysa marka caqabadaas?
Meelo badan ba dee. Anigu Israa'iil cadow kuma yihi. Israa'iil inta cadow waa la garanaya, magta.
Waa balmuri dee ma waan daalay.
Horta ayaa inantu waxay ka hadlaysaa islaam ahaan Israa'iil, maadaama dhulkaa la siiyey. Horta arrinta dhulka lama hubo, laakiin dhul baa la siiyey.
Idinku waad faraxsan tihiin oo happy baad ku tihiin, bas sababtaad ugu tihiinna waxaan ma garanaysaan. Haddaad waxaan baari lahaydeen, xaqiiqda saxda waad ogaan lahayd, hurdada ka kiclahay. Marka jirow Mawlidow, sorry Mawlidow, anigu waxaan u arkaa maantay albaabkii ugu wanaagsanaa. Anigu be careful baan oranaya weeragii ugu dambeeya waan ku salaamaya.
Way waa bal mawlido hadba hadalkiisii qodha harada.
War waan ku siinaya horta, ii kaadi.
Waan daaleysan, hadal badan bay hayee.
Horta qofka hadlaya Muud yara gal horta. Qofka hadlaya reer ama dee waqooyi bari ama Puntland.
Mawlidow Mawlidow, hadalka maadisiin mar labaad.
Horta waan ku siinaya, kaadi horta, inaad qofka inaad markiiba ku boodaan maaha.
Faraxsan Mawlidow, u dhiib, waa dhegaysanaya.
Ma waxaa la doonayaa wixii khatar haddii la sheego inaad markiiba aad tirahdaan annagaa lanoo jeedaa iyo aqoonsigayga laga xunyay. Waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qodobada laga hadlayo isagu wuxuu ku dari karo ama si uu u arko uu sheego.
De qofku Mawlidow, isaaqa waxay kuu turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga.
Walaal maya dee
For example, hadda qolkanaa saaran tahay, sideed isaaqa kula saaran, se ma maamuli kartid. Marka Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan oo 2 milyan oo isaaq Hargeysa ku haya oo Etoobiya ku furan tahay, Jabuuti ku furan tahay, isdhegaysanaynin, degdegaya, istaraatiijiyadooda garanaynin, amnigooda garanaynin, nabadooda garanaynin, haddana halkan ani TikTok ba sidan uga qaylile. Marka adduunka sidaa uga shaqeeyo, anigu waan aaminsanahay inaysan responsibilityga iyo dhibaatada maanta ay ka widii tahay dhinaca doontid u qaado.
Way waan qaadanaa. May wixii talaa way waxaan weydiinayaa Samatarow arrintaa la sheegay, khatartaa la sheegay.
Waaye ballaare horta inaad arrintaa su'aalaha weydiin yar ballaare. Maabka Somaliland baan muujinayaa waxa weeye Maya walaal, dee mawlidow, dee maya dhega
War maamka Somaliland waa la yaqaano, waxbaa muujinaya.
In adeer Iska daaya haddaba.
mawlida ballaare. Waane ballaare dee balukaadi Yaa libaaxo inaad balukaadi dee anaa hadalka iskale.
Horta su-aasha ku weydiinaya wey. Khatartu ma kuu muuqataa?
Mawlidow dee Israa'iil ma ogey.
Khatartii arrimahaas oo dhan waan ka jawaabaya Mawlidow, yar ballaare walaal.
Israa'iil ma ogey.
Yar ballaare. Thank you very much. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu gacanta ku hayaa sawirka aad arkaysaan Soomaaliyey ee uu guddoonsiinayo, isagaa ka keenay sawirkan. Waxa uu soo dhiibay ama hadiyadan waxa uu soo dhiibay Netanyahu. Bilada uu gacanta ku hayo.
Riposte taabta, riposte taabta, okay.
Ripostina taabta, qolkana shargareeya. Hadiyadda uu u keenay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waa dahab iyo I don't know, emerald iyo diamond waxay tahay.
Yahay sawirku si fiican uma muuqday, waxaan rabnaa.
Inaad sawirka magaratay zoom gelisid, ma garatay?
Ha, maya, sun wey, waa maabkii Somaliland oo dahab ka samaysan oo uu soo dhibay Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qof yani
Ilaa halkee ku jirta marka? Waa intii British la isku oran jiray, sax?
Ah, waa Somaliland British Protectorate intii laysku odhan jiray oo dahab ka samaysan.
Sax.
So hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu.
Horta dahabku muxuu ugu taagan yahay dahabka? Arrinta dahab bay ka samaysan.
Yani waa hadiyadaha ugu qaalisan ee adduunyadu iswadaarsato, Mawlidow.
Sax, waa gartay.
Hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu, wuxuu u soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa maabkii Somaliland ee 1960 wey. Horta runtii waxaan very proud ku ahay
Oo ilaa yoocada marka?
Waa ilaa yoocada wey, maasha Allah.
Garow dushiisa.
Ha, runtii waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo arrinta Netanyahu.
Garow waan ka reebo, macnaha yoocada agteeda weeyaan bayna oran karnaa, sax? Garow.
Ha, hadiyadda horta Netanyahu waan ka guddoonnay inuu aqoon u yeeshay oo uu gartay inuu maabkii Somaliland ee sida doonta u samaysnaa ama wax weeye 1960 map Somaliland British Protectorate inuu runtii usoo hadiyadeeyey oo uu wasiirkiisa arrimaha dibadda weliba oo ah wasiirka ugu qaalisan ee dowladda Israel inuu runtii noogu soo dhiibay, oo uu isagu hadiyadaasi weliba waxay ka koobnayd, I think, in emeralds iyo diamonds iyo dahab ay ku dhex jiraan, oo maabkii Somaliland buu u keenay hadiyadda. Horta Cabdiraxmaan Cirro wuu guddoomay, waana maabkii Somaliland. That means waxa weeye diyaaradihii maanta ka kacay airportka Berbera iyo maraakiibtii dagaal ee joogtay Red Sea-ga ama
Markaa waxaan ku weydiinayaa, waxaa dadku is weydiinayaan, maabku waa la yaqaano kii Somaliland. Sababta Israa'iil ay maabka Somaliland usoo dhiibayso ma waxa weeye in arrintan maxaa laga faa'iidaya? Ma in dadka la kiciyo? Ma in dagaalo kale la abuuro? Maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay iyo faa'iidada
Macnaha ku jira, walaal, wuxuu yahay inay maanta waxaad ogtahay 18 diyaaradood oo nooca bomberka ah ee nuclearka xambaara iyo F-35 oo ah oo diyaaradihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ama maaragtay reer Yurub soo saaraan inay Inay Iiraan ku weeraray, inay maanta dul joogeen oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo ilaa Laasacaan ay gaadheen.
Iiraan ku weeraray.
Oo imika waxaan arkay warbixinii ugu dambeeyey gobolka Sool ka imanaya iyo maamulka Barsaabka Firdhiye inay soo dhigayeen diyaaradu, anagana wayna soo gaadheen. Yacni waxa weeye waana dhul Somaliland ka mid a oo dee marka waxaaba ku cadaynaysaba in wasiirkii arrimaha dibadda uu hadiyadda uu soo dhiibay Somaliland, yacni ilaa halka annaga gacanta ku hayna.
Marka Dahabku wuxuu yahay markaa ma loo turjuman karaa Israa'iil inay leedahay Somaliland meel dahab ku jiro oo diamond ku jirto weeyaan, oo annagu magaranaysaay aanu leenahay oon wax ku leenahay oo aan aqoonsanay?
Message-kaas.
Marka ma laga yaaba arrintaas inay Israa'iil leedahay waxaanu helnay meel kale oo diamond ku jiro oo dahabka ay wax kale ay iyagu leeyihiin, meel ay iyagu leeyihiin oo kale ay ka soo qaadayaan?
Aad iyo aad, walaal, maya, arrintaasi waa, Mawlidu, waa very good question, waa bay caddahayba ay sababtu tahay.
arrinta la isu dhiibayay arrintu, waayo beri hore Abiy Axmedna wuxuu u dhiibayay nin khariiradii.